Bismillaah, maanta waxaan soo gaaray deegaanada waqooyi. Dadka aan raba inaan matalo, Ilaahay hadduu yidhaahdo oon ku guulaysto kursigan, deegaanadooda aan soo gaaray. Dhowr meel aan soo maray oo ka mid ah deegaanada ay degaan. Waxyaalaha ugu horreyn aan ku soo arkay waxay ahayd xaaladahoodan soo fiirinaya sida ay yihiin. Biyo dhaaminna maanta waa u sameeyey. Marka waxaan rabaa dhallinyaradeyda maanta inaan la dardaarmo. Kolley aniga waxaan rabaa kursigaas haddii aan ku guulaysto inaan qalinka ugu shaqeeyo. Waa ogtihiin, waxaa tihiin dadka degan Beledweyne iyo nawaaxigeeda ama gobolka Hiiraan. Waxaa tihiin dadka ugu degan magaaladaas oo ah dadka ugu badan. Haddana waxaan maamuladii jiray kamaynan tixgelin dadkayga inay wax ka noqdaan. Runtii waxyaalaha aan la yaabanahay waxaa waa dhallinyaradan aa ujeediin oo ciidamada ma jiro nin garaada leh. Waxyaalaha iigu yaabka badan oon la kulmo waa dib u dhaca ku yimid. Aan runtii hay'ada international aan ka shaqaynayo, siyaasad maanan ku jirin, laakiin waxyaalaha oo dhibaatada keenay dadkayga dib u dhaca ku keenay waxay ahayd kursigii siyaasadda loogu matalayay 10kii sano u dambeysay wuxuu ahaay kursi aan loogu danayn askarta dhallinyarada beesha. Ma laha nin garaadale male, nin xidigle male, nin taliye male, taliye boolis male. Nidaamkii meesha ka jiray xilal ay ka hayaan ma laha. Laba mid ay noqonaysaa insha Allah. Haddii aan ku guulaystana qalinkaan ugu helin doonaa, haddii aan kursigaas waayana waddo kalean qaadaya oo markaas aniga la quman oon dadkaygaan wax ugu qaban karo. Waxaan rabaa muhiimadda ay leedahay, ani muhiimadda aan xoogga saari doono waxaa waaye inay xaquuqda ay leeyihiin. Runtii meeshaan madaxweyneyaal maamul goboleedaa soo maray, runtii dhammaantood cid ka tixgelisay oo ama wax uga qabatay ama wax uga samaysa ma laha. Hadda systemka jiro, inkastoo buuq jiro, haddana madaxweyne ku-xigeenka halkan joogo wuu ogyahay dadkan maaragtay quwadooda iyo sida ay yihiin. Waa ka war sugaynaa waxa uu ka qabto iyo waxyaalaha uu samayn doono haddii arrintan haddada jirto ay iska dhammaato. Saasay tahay, nidaamkii wuu shaqeeyaa, haddana waxba kuma laha. Marka waxaan rabaa u ballan qaadaa dhallinyarada beeshayda, gaar ahaan dhallinyaradan ka hadlayaa, maadaama aad xuquuqihii aad ku laheedeen aad maanta cid idinku matasho waysa, waxaan rajaynayaa haddaan kursigan ku guulaystay inaan matalaad dhaba ah heshaan. Nidaamkaas oo maanta haddii qof Kenya uu tago uusan hal qof uunan ku lahayn maamulka gobolka ka jira ama kii degmada ama kii gobolka, oo annaga ahayn dadkii deganan u badnayn meeshana maanta aan waxba ku lahayn, insha Allah anaa wax badan aan ka qaban doonaa. Kuma xidhna keliya kursigayga inaan helo. Haddaan kursigayga waayo xataa waddo kale u war waddooyin kale aan u mari doonaa, laakiin waxaan rajaynayaa inaan kursigaas ku guulaysto, aan si nabad aan wax ugu raadiyo, qalinka aan ugu raadiyo. Xaqay u leeyihiin dadkii magaalada ugu badnaa waa dadkii majority ahay. Dhowr iyo toban sano waa isaga sabrayna, wax walbo waa laga soo gudbay. Nidaamkii horena hadda nidaam kale ka dambeeyey, kaadi badan waa loo gogol badiyaa. Annagu wasiirna kumaanan yeelanin, maamulka jirana xil kumaana yeelanin, gobol hadduu yahay iyo hadduu degmo yahay. Haddana haddii aan ahaan lahayn dadka maaragtay iska aan dadkooda badnayn oo magaalada degan, waxayba ahaan lahayd, laakiin dadkii dadku u badnaay oo kow ahaay haddana inay wax ku waayaan, waxyaalaha oo dhibka keenay oo dib u dhaca noo keenay ka mid ahayd iyo waxyaalaha sabarka dadkeenu u keenay. Insha Allah waxaan rajaynayaa hogaamiye u soo baxo dadkiisa inaan noqdo oon dadkayga ku hogaamiyo wax walbay u baahan yihiin. Keliya ma ahan inaan maaragtay noloshooda caadiga bas iyo waxbarashadooda aan ka fikirayo ma ahane, dad ahaan inay jiraan ay systemku wax ku lahaadaan ay awood ahaan jiraan ayaan rabaa inaan ka shaqeeyo. Waana mahadsanta.